Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey deegaano ka wada tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Howlgalkan oo ujeedkiisu ahaa burburinta haraadiga argagixisada Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanada kale ah Ceeldheere, Macalin Gamboole, Jameeco Jiliyaale, Masiiray, Boqongaandhi oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi lagu burburiyey goobo isugu jira cisbitaallo ay ku daweynayeen kuwooda dhaawacmay, goob maxkamad beenaad u ahayd iyo bar ay ku ururin jireen waxay ugu yeedhaan sakawaadka oo ah dhac ay u geysanayaan xoolaha shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan.
Waxaan qayb ka ahay kolonyo ciidanka sida gaarka u tababaran kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanku waxay wadaan howlgalkii loogu magacdaray howlgalka bacsiga haraadiga Al-Shabaab.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab oo sii wada bacsiga firxadka haraadiga argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa gaadhay deegaano dhaca gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Fiidow oo kala qaybiya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ciidamada ayaa halkaasi markii ay gaadheen waxay sameeyeen baadhitaano lagu xaqiijinayo ammaanka deegaankan, iyagoona guriguri u baadhay, waxayna burburiyeen fadhiisimo ay halkaasi argagixisadu ku lahayd. Dhinaca kale, kooxda argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa halkaasi ku lahayd goob ay ku khaldaan dhallinyarada iyo haweenka, islamarkaana ku baraan fikirka khaldan ee argagixisada Al-Shabaab.
Halkani, daawadayaal, waa afaafka hore ee laga galo deegaanka Fiidow. Deegaankan waxa uu kala qaybiyaa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Daawadayaal, saa arkaysaan, waxaa suran calanka ay isticmaalaan kooxda argagixisada arxanka daran ee maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saa daawadayaal hore la socoteen, ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa weerar jihooyin badan ah ku soo qaaday deegaanka. Argagixisada Al-Shabaab ayaa isaga cararay halkan.
Haraadiga kooxda Al-Shabaab oo aan u babacdhigi karin quwadda ciidanka ayaa gebi ahaanba faaruujiyey deegaanka Fiidow. Sida idiin muuqatana, calanbeenaadkoodii ayaa laga dejiyey, waxaana gebi ahaanba cagta la mariyey goobihii ay gabaadka ka dhigan jireen, sida godadkan idiin muuqda oo ay ku jiri jireen horjoogayaal isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Kooxda argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab wakhtigoodii waa dhammaaday. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gobolka Hiiraan.